Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ECDL introductions oo ah European Computer Driver License, oo inaad noqoto inaad wadi karto computerka sida baabuurkii oo kale. Maadada waa maado aada u qiimo badan. Maadada European Computer Driver License waxay ka kooban tahay, waxaad iisoo tabineysaa anagoo Somi Training Center ah ECDL. Factoraday ka kooban tahay: module 1, using computer ayaad baran doontaa. Qaybta labaad, module 3, word processing ayaad ku baranaysaa Wordka oo Microsoft ah. Oo module 3, spreadsheet ayaad ku baran doontaa. Module 4 waxaad ku baran doontaa Access oo database ah. Module 5 waxaad ku baran doontaa PowerPoint and presentation. Kan lixaad waxa waye using emails, emailada sida loo diro waa muhiim. Waxyaalaha basica ay dadkeena u baahan yihiin waxaan oo dhan waxa waaye qofka hadduu barto isagaa is anfacayo. Waa maado qof kasta, hooya u baahan, aabba u baahan, dhalinyarada u baahan, xafiisyada dowladda dadka shaqeeya. Adduunyada zamanka waxaa lagu jiraa, walaaladeydii, waqti dadkay computer isticmaalaan. Saas daraaddeed marka baahidaada ku xiran, haddii kale maalin kasta dad baad hoos fadhiisanaysaa. Marka waxaad ku qasbantahay inaad buugga qaadatood, barato maadadan ood ka faa'iidaysato meel kastoo dunida ka joogto. ECDL training courses. Marka annaga waxaan suubinaynaa consent waxay ka kooban tahay seven modules. Moduleka koowaad, using computer and diagnose, in basic computer lagu bara ood computerkaada aad inta ugu muhiimsan aad adiga baabuur oo kale aad dhaqaajin karto. Word processing, Word sida loo isticmaalo. Spreadsheets, inaad xisaabaadka ku dejin karto waxaad xisaab u baahan tahay, haddaad xawlaad tahay, haddaad qolada kale tahayba. Database software oo ah inaad creating database Access ku sameyn karto Microsoft Access. Presentation software. Presentation software macnaha waxa waye inaad iskoolada macluumaadka lagu diray, shirkadda daa leedahay aad u sameyn karto, dadka aad shir intaa qabato tir dhihi karto ajendaheena sanadka waa qorshahan iyo qorshahan. Number six waxaa u baahantay using email and internet, sida internetka loo isticmaalo, emailada. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo internet waa isticmaala. Nacam, waxaa laga yaaba inaad taqaano email, sida YouTube loo booqda, Facebook, waxyaalo la midka, laakiin you don't know maybe how to use it for emails inaad aqoona laga yaaba. Lakin haddaad taqaano, ha isdhihin haddaad adiga taqaano dad badan baan aqoonin. Marka ha dhihin maxaa haddana loo baraya. Dabcan qof kasta inuu barto oo buug qaato ku qasban yahay. Cilmigana qof caloosha hooyadii kala soo baxay ma jiro, wax kasta waa la barta. Security and IT user, security in security lagu tusa waxyaalaha security-ga ah iyo IT user si dadku isticmaala. Maadadaas waa maado aada u qiimo badan. Anigoo Cabdiliif Aadan ayaa diyaariyey. Marka maadadan waxay ka kooban tahay, sida kuu muuqdaba, Excel nooda kusoo darnay, laakiin Outlook Express, Word, PowerPoint iyo emailada sida loo isticmaalo. Waa barnaamijyo aada u qiimo badan. Waxaan leenahay walaalada meel kastoo joogtaa, marka ayaan loo deyma la-aanin oo laga faa'iidaysta. Qiimaha koorsada ma badna. Koorsada waxay u baahan tahay muddo 6 bilood haddaad nin iska lazy tahay. Haddaad nin active tahayna 6 week waa ku dhamayn kartaa. Haddii marka qof iska mashquul badan tahay, 6 bilood tartiib iska baro, bil kastaba hal maado, kadibna maaragtay 120 saacada u baahan tahay. Qiimaha $300. Locationka Somit Learning Training Center. Haddii kalena cajaladaas ka dalbanaysaa. You have to study learning at home wax lagu magacaababa. Marka waxyaalaha aada ugu muhiimsan, waxaad nagala xiriiri kartaa barteena Facebooka, waxaad nagala xiriiri kartaa Twitterkeena. Waxaa idiin soo gudbinaya waala Cabdiliif Aadan. Waxaa idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaa idin leeyahay amaana Allah.